Waxaad la socotaa in xildhibaanada golaha wakiiladu xeerkii loo soo gudbiyey maanta ay cod aqlabiyada ay ku diideen in wax ka beddelkii lagu sameeyo. Miyaan la odhan karin arrintaasi waxay dab ka horinaysaa murankii siyaasiga ahaa ee awalba ka taagnaa Somaliland?
Meeshaa waxba kuma dhex jiraan. Sababtay guurtudu soo celiso waa maxay? Waa dastuur jebin loo bareedhay oo ay xukuumaddu u bareedhay. Ujeeddaday ka leedahayna waxa weeye xadhiggaa faraha badan ay xidhayso shacbiga iyo saxaafaddaba in la baqdo oo aan dadku hadal odhan. Aynu ka wada dheragsannahay inay hoggaamintii ay ku fashilantay qarankan. Aynu ka wada dheragsannahay waxa ay itaalka keliya haysaa waa xadhig. Haddaba su-aashu waxa weeye, intee leg bay xidhi kartaa? Waxaa iyadana nasiib darro noqotay oo taariikhda markii koowaad aynu maqalnay in la yidhi maxkamad waxaa la geenaya military ama maxkamadda ciidankaa la geenaya. Fal fool xun oo xalay miidiyaha qabsaday oo lagula kacay weriye oo ahaa tacaddi oo Somaliland waa ka dheragsan tahay inaan kaa tacaddiga ku dhacaya iyo dharbaaxada ku dhacaysa. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qof walba kaarhkaagii soo dhoweyso. Ka rajayn maayo inuu soo celinayo madaxweynuhu, waayo madaxweynuhu isagaaba dee doorasho doon ahaa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa wax laga xumaada ku tilmaamay xadhigga iyo tacadiga ay xukuumaddu ku hayso saxafiyiinta Somaliland, isagoona saxafiyiinta xidhan ugu baaqay in xukuumaddu ay soo dayso. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi sidoo kale waxa uu taageeray xeerarka doorashooyinka ee maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan kaga hadlo oo welibana si cadhale aan ugala hadlo saxaafadda xidhxidhan. Sidaynu wada ogsoonnahay, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u damaanad qaaday madax bannaanida saxaafadda. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga joogtada inoo noqday ee xukuumaddan ay ku caan baxday ee lagu xidhxidhayo saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay taariikhda ugu jirto oo aanay cid kalena la wadaagin xukuumadihii hore jiray inay noqotay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd, hadday shacab tahay iyo hadday saxaafad tahayba. Hal mar baa dhowr iyo toban wariye lagu guray xadhig, iyadoo aan sifo sharciya loo marin xadhiggeeda, isla markaana marka maalmo la hayey haddana la iska soo daayey. Waxaan leenahay saxaafaddu sida waa geeska Afrika taynu kaga mudhnay ee Somaliland inuu dal xora yahay ummadda u soo bandhigtay, isla markaana xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna damaanad qaaday madax bannaanideeda. Waxaa iyadana dastuur jebina qodobka 27aad farqadiisa labaad wuxuu si cad u sheegayaa suxufigu macsuum aha, waa la xidhi karaa, laakiin wuxuu si cad u sheegayaa in 48 saacadood lagu horgeeyo maxkamad. Muddo weygabaa iminka ay xidhan yihiin, ilaa iminkana maxkamad lama horgeyn. Waa dastuur jebin loo bareedhay oo ay xukuumaddu u bareedhay. Ujeeddaday ka leedahayna waxa weeye xadhiggaa faraha badan ay xidhayso shacbiga iyo saxaafaddaba in la baqdo oo aan dadku hadal odhan ayay waxa u samaynaysaa. Xukuumadda aynu ka wada dheragsannahay inay hoggaamintii ay ku fashilantay qarankan, aynu ka wada dheragsannahay waxa ay itaalka keliya haysaa waa xadhig. Haddaba su-aashu waxa weeye, intee leg bay xidhi kartaa? Imise qof bay xidhi kartaa? Ma 1000 bay xidhi kartaa? Ma 2000 bay xidhi kartaa? Ma 10,000 bay xidhi kartaa? Dadkani ama shacbigani waxay u dagaalameen oy qoriga u qaateen Xorriyadda hadalka. Maantana waa u diyaar, maantana waa u diyaar weeye. Waxaan leeyahay xukuumadda, suxufiyiintaa xidhxidhan dastuur jabin baa samayseena, waa in si deg dega loo horgeeyaa sharciga. Suxufi macsuun maaha, dembi wuu geli karaa, laakiin waa in ummadda loo soo bandhigaa dee dembigiisii. Ilaa imika feeraskii ama hordhicii maxkamad quraata lama geen. Waxaa iyadana nasiib darro noqotay oo taariikhda markii koowaad aynu maqalnay in la yidhi maxkamad waxaa la geenaya military ama maxkamadda ciidankaa la geenaya, iyaduna looma fadhi bay noqotay. Waxaan halkan ka hambalyeynaya qareennadii diiday inay sharci darrada aqbalaan oo ay ka doodaan maxkamadda ciidanka. Aad baan u hambalyeynaya qareennadaa, waajibkoodaanay guteen. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynaya xeerlaalinta oo iyaduna waajibkeedii shaqo gudatay. Waxaan leeyahay si deg dega ha loo hor keeno, hadday dembi leeyihiin na ha lagu caddeeyo, haddii aanay dembi lahaynna xorriyaddooda deg deg ha u helaan. Waxaa kaloon aad iyo aad u cambaaraynayaa fal fool xun oo xalay miidiyaha qabsaday oo lagula kacay weriye oo ahaa tacaddi, oo Somaliland way ka dheragsan tahay inaan kaa tacaddiga ku dhacaya iyo dharbaaxada ku dhacaysa, isagoo dalkiisii jooga, qaranka xaqi uu lahaa aan helin, maalin walba bacadka inoo taagan, ninka wasiirka iyo ka madaxweynaha iyo ka xisbiyada iyo shacbigaba gudbiya ra'yigooda ummadda la wadaaga, xuquuqday ummaddan ku lahaayeen aan helin, in haddana tacaddi intaa leeg loo geysto. Iyagana waxaan leeyahay raggii falkaa geystay ha la hor keeno maxkamadda. Dhaqan xunna waynu aragnay imika shalay iyadana waxaan arkayey wasiir Axmed Muumin Seed oo isna la xidhay. Markaan arkay kiisku ku xidhan yahay ama dadkii kale dhinaca kale markay hadleen arrintuu ku xidhan yahay arrin very simple bay, arrin qof qarankan u soo shaqeeyey oo wasiir noqday lagu xidho kara may ahayn. Hadduu wasiir markaa ahaan laa lama xidheen. Sababta loo xidhayaa waxa weeye dee wasiir baanu imika ahayn, ama ra'yigii uu xukuumadda la qabay buu ka baydhay oo ra'yi kaluu qaatay. War waxaasoo dhammu waa foolxumo, qarankaanay foolxumo ku tahay. Anigu sanad markii jirtay baan sheegay xukuumaddani inay sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii qarankani lahaa ay budh la dhacayso. Sanad bay jirtay. Waxaan leeyahay xadhiggu xal maaha, xukuumaddu ha joojiso xadhigga. Xadhiggaasi wuxuu waxyeelayaa dimuqraadiyaddeenii qarankani ku soo caalamiyo ayuu waxyeelayaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye, waxaan halkan ka hambalyaynayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta cod aqlabiyada ama 2/3, saddex meelood oo laba meelood iyo in ka badanba ku codeeyey labadii xeer ee ummadda Somaliland oo dhammi ay sugaysay. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qof walba kaarhkaagii soo dhoweyso, kaarhkaagii codaynta muwaadin soo dhoweysa baan leeyahay. Madaxweynahana dee markiiba waa kii isagu warqaddii golaha wakiilada beri. Maantana waxaan ka rajaynaya madaxweynaha inuu deg deg u saxiixi doono, isla markaana faafinta loo gelin doono. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyinku qaranku iyaguna shaqadoodii ha bilaabaan, qaranku ha u jeesto doorasho ayaan leeyahay. Ciddii dee wax kala wadaa iyadaynu arki doonaa, laakiin maanta qarankii wuxuu u jeestay jiha doorasho u jeestay. Iyagana waan hambalyaynayaa golaha wakiilada. Muwaadiniinta waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, doorashaha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo xogaye, waxaad la socotaa in xildhibaanada golaha wakiiladu xeerkii loo soo gudbiyey maanta ay cod aqlabiyada ay ku diideen in wax ka beddelkii lagu sameeyo. Miyaan la odhan karin arrintaasi waxay dab ka horinaysaa murankii siyaasiga ahaa ee awalba ka taagnaa Somaliland?
Meeshaa waxba kuma dhex jiraan. Sababtay guurtoodu soo celiso waa maxay? Sida article 78 sheegayo, waxay guurtoodu u soo celisay oy golaha wakiilada ugu soo celisay inay waajibkooda ka gutaan. Golaha wakiiladuna waajibkoodii bay ka guteen oo ahaa ama inay ku raacaan ama inay ku diidaan oo koodii hore ay qaataan. Golaha wakiiladu koodii horey ku raaceen. Markaa jihada aynu ama jawiga aynu gallay ee Somaliland maanta gashay maanta waxa weeye waa doorasho. Annagu hadalkaygu maanta wax kale maaha, muwaadiniintu kaadhakooda ha soo dhoweystaan, codkoodana ha ku ceel baxaanoo maanta cid ay u arkayaan maslaxadda qaranka In 5 sannoo dambe ay hoggaamiyaan. Maanta ha xushaan baan leeyahay, hadhow isciilkaambiin. Ka rajayn maayo inuu soo celinayo madaxweynuhu, waayo madaxweynuhu isagaaba dee doorasho doon ahaa. Madaxweynuhu isagaa doorasho doon ahaa. Warqaddii guddidii soo saartay heshiiskani madaxweynuhu markiiba waa kii golaha wakiilada u gudbiyey. Markaa maantana waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha inuu si deg dega qalinka ugu duugi doono, faafintana la gelin doono, kumishikuna shaqadooda u dhaqaaqi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.